Farxaan Cabdi oo loo yaqaano Farxaan Cagoole, oo ka mid ah haldoorkii iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, islamarkaana ka mid ah odayaasha reer Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa tacsiyadeeyey geeridii ku timi, Allah u naxariistay, madaxweynihii afraad ee Somaliland Siilaanyo oo dhowaan geeriyooday, islamarkaa lagu aasay xabalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale oday Farxaan hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxa uu sagootiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale Farxaan kula taliyey, islamarkaana talooyin wax kuwo oola u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Farxaan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay, islamarkaana hambalyo u diray saddexda xisbi qaran ee ku guuleystay talada siyaasadda ama saaxadda siyaasadda 10-ka sane ee soo socda, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Somaliland oo talooyin wax ku oola siiyey, ayaa waxa uu yidhi:
Geesinimada leh ee uu qabtay doorashooyinkii, amaba aan ku aqaano inuu yahay geesi geesi kala jirin, ayaan ku hambalyaynaya sida sharafta leh ee uu soo dhoweeyey go'aamada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha islaamka ah, muuminiinta ayaan salaamaya. Waxaanan ku salaamayaa cadadka kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan, khaasatan dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda wan wanaagsan ee u dhalatay reer Somaliland, shacbiyadda wanaagsan ayaan salaamayaa. Salaanka bacad, kolka u horeysa waxaan dirayaa madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo geeridii ku timi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa Aamina Weris iyo ubadkeeda. Aamina Weris oo iyaduna hablaha ta ugu qaalisana ayaan u dirayaa, waayo calaloodaygeeda markay waraysiga bixinayso iyo kelmadaha ay odhanayso iyo wuxa uu jacaylka iyo mudnaantu tahay ay sheegayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan idinka siiyo, yaa Aamina Werisey, adiyo ubadkaagaba. Marka labaad, qaranka ayaan ka tacsiyeynaya oon tacsi tiiraanyale uga diraya. Isagana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Saaxiibkay buu ahaa, wuxuu ahaa nin samir badan, wuxuu ahaa ninka 50 jeer haddaan ku soo noqdo maalintii odhanayey: "Waar Farxaan wuxuu ina tara mooye waxba ina yeeli maayee, maxaa ka karahsanaysaan?" odhanayey buu ahaa. Marka kulli waynu ku wada xukumanay, maxaan ku rahdaa, geerida. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha isugu kan geeyo. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, Daahir Riyaale waan isaga salaamayaa. Haddii Alle beedanka leeyahy, labadii madaxweyne geeriyoodayna iyagana Allah u naxariisto, jidkii jannada Allah idin wada geeyo. Intaas waa tacsi. Waxa ka dambeeya waxa weeyaan wadcigan maanta jooga ee isbeddelka ee doorashada ah ayaan ka hadli. Kolka u horeysa, Ilaaha weyn ee wanaagsan ayaan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaasi wuxuu aan ugu mahadnaqayaa subaxii galabtii Salaasa ee aynaan doorashada gelin ee Arbacadu soo gelaysay, ummaddaasi dabeel cudura baa wada haysay. Yaa habeenkii markii gabalku dhacay Arbacadiina, subaxii Ilaahay dabeel caafimaad buu waaga ugu beriyey. Si wacan oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo dalkeenna iyo magaceenna iyo sharafteenna intaba kor ugu qaadeen baa ayaa Ilaahay dabaysha inagu mariyey. Ilaahaysaan u mahadnaqaya. Ilaahay qowl qura inaga wada yeedhsiiyey, qowlkaasoo ah: "Ilaahu nabad noogu dhamme." Waxaan halkan hambalyo uga diray iyo salaan madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Salaan ballaadhan oo diiran ayaan u diraya. Waxaan halkan uga sii ducaynayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, yaa isagana waan aad baan u salaamaya sida kartida leh ee, maxaanku idhaahdaa, geesinimada leh ee uu qabtay doorashooyinkii, amaba aan ku aqaano inuu yahay geesi geesi kala jirin, ayaan ku hambalyaynaya sida sharafta leh ee uu soo dhoweeyey go'aamada una hambalyeeyeyna waan ku hambalyaynaya. Waxaan ugu hambalyaynaya oo kale yaa Waxaan ugu hambalyanayaa oo kale sida sharafta leh ee uu dhawaaqay ee nabadda leh. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa, labadaana waa soo dhoweynayaa. Idinkana waxaan idinku soo dhoweynayaa yaa barako, waxqabad, cadaalad, sinaan, waxqabad ayaan idinku soo dhoweynaya. Dadka qaar baa odhan doona oo sawkii maxaan ku dhahdaa Muuse Biixina bishii hore la sawiraa. Lixda madaxweyne, shantii hore iyo kaa cusubba waan ku sawirna. Yaa anigu ma ihi qolo, kama socdo qabiil, kama socdo cid kale, kama socdo urur, kama socdo, laakiin waxaan ka socdaa kursiga madaxtooyada iyo maxaan ku dhahdaa calanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan ka socdaa. Yaa raggii anigu aan wax ka soo bartay badidoodu way tageen. Xaaji Cabdikariim baa ka mid ahaa, Cabdiwaraabe ku magac dheeraa. Sheekh Axmed Nuux baa ayaa ka mid ahaa. Maxaan ku idhahdaa Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf baa ka mid ahaa, Sheekh Madar, maxaan ku idhahdaa rag kaloo badan oo guurtidiia ayaa ka mid ahaa. Shantii madaxweyne horena waan la soo fadhiistay. Madaxtooyadana geed baan ku leeyo, geedkunbuu igu imanka u soo xumaamadaano dee Cabdiraxmaan buu noqdo, insha Allahu tacaala isaguna waan u fadhiyaa.
Talooyinka siisa Cabdiraxmaan maxay yihiin madaxweynaha cusub?
Waxaan siinaya madaxweynaha cusub taladan siinayaa jamacu wuu badan yihi. Horta kolka ugu horreysa nina nin waxba ma siiya, Ilaahay baa waxna bixiya waxna ka qaada dadka. Qadarka Ilaahay in la aamino weeye. Adiga reer kuma dooran, maxaan ku idhaahdaayey degma kumay dooran, waxa ku dooratay dabayl Rabbi keenay iyo ummadda, ka bari u xiga, ka galbeed u xiga, ka koonfur u xiga, ka waqooyi u xiga. Waxaan kugula dardaarmayaa, in badan baa laguu cagajuglayn doonaa, dadka sinaan iyo cadaalad yaa ku dhaq, Allana ha kugu sugo adig iyo ku-xigeenkaaga. Waxay ku odhan doonaan, way kuu tarsheegan doonaan. Tarsheegadka ah Alla ku siiyey, waxba yaa lagu tarsheegan. Cid walba waxa kaaga habboon ka yeel. Waxaan reeraha kolkan ka hadlo, qabyaaladda ma jecli, laakiin dadku waxa ay odhan doonaan reerka uu yahay Cabdiraxmaan ayaa Cagoolana yihi. Waxaan kaala dardaarmayaa, aniga reernimaha igu soo dhoweysan, aniga kow iga bilow, reernimaha igu soo dhoweysan, cadaaladun igu soo dhoweyso iyo waxqabad igu soo dhoweyso. Qaar baa kuu qolo sheegan doona, qaar baa waxbaanu kula soo qabanay ku odhan doona, qaar baa ku odhan doona hebel riix, qaar baa ku odhan doona reer hebel riix. Dulqaad iyo deeq baan kugu ogay, dulqaad iyo deeq. Deeqdu waa maxay? Risiqa Alla bixiyo dadka uma wada gaadho oo qof ma wada gaadhsiin kara, Alla wax gaadhsiiya. Yaa qof walba wuxuu kaaga habboonyahay mar. Waxaan reerkaa kula dardaarmayaa, reerkaa waxaan kula dardaarmayaa, aniyo Cabdiraxmaan baanu nahay, war dadka gogosha uga kaca oo waxa u sheeganina oo madaxtooyaha u sheeganina oo waanaa kaaga abbaanaha u sheeganina. Waxaad yeelaysaa, in badan baa madaxtooye madaxtooye tidhaahdeene, Ilaahay maanta wuu saaray Cabdiraxmaan. Yaa dadka qofka taagan uga kaca idinku gogosha soo dhoweeya, ha ku faanina, cadaaladna ogaada. Wixii aad ahaan jirteen ahaada. Hore waxaa loo odhan jiray waa hoggaan ummadeed ama hoggaan Somaliland, sidiina ahaada. Yaa dadka ha u faanina, dadka soo dhoweeya. Waxaan Allaa bixiya, Allaana qaada. Idinkana saasaan idin leeyahay. Waxaan kaloon idiin sheegaya, waxaan halkan kala hadlayaa oo kale, Madaxweyne Muuse Biixi, Allaha ku gargaaro, Ilaahay cisi fidaareen Allaha kaa yeelo. Yaa wax wanaagsan baad qabatay ood samaysay, yaa adigana jisaagaaga Allaha mariyo. Waxaana kugula dardaarmayaa, yaa madaxweynaha waan kuu dhiibay, dhaqaaq ha odhanine, wax la qabo. Yaa wixii aad uga xogogaal roontaga wax kala qabo, ha kala tegina labadiinuba. Waxaan Cabdiraxmaan madaxweyne Cirana kula dardaarmaya, war ha noqonina Afrikaan, Muusena yaanu noqonin Afrikaan albaabada soo xidha, adiguna ha noqonin, maxaan ku idhaahdaye, Afrikaan Kii ka horreeyey wuxuu qabtay masaxa ha noqona, gacmaha isqabsada. Waan idinku diirsan. Waxaan hambalyo u dirayaa shirkiinnii shalayto madaxtooyada ka dhacay, yaa sida wacan ay isugu afgarateen, waananu idinku berbertaagan. Waxaan anigu kuu ballan qaadaya haddaad tahay Cabdiraxmaan inaan habeen iyo maalin, horta mid weeyaan, anigu weligay kugu caarid noqon maayo intaan noolay, waayo nidar baan Ilaahay u galay inaanan kursigaa cid fuushay ku noqon mucaarad. Waxaan u qabtay iyo waxa la qabta mooyaane. Yaa Ilaahay baa maalintii aan Maxamed Siyaad Barre dalka ka qabsannay ee dalku xoroobay ee 91-kii ayaan sujuud u dhacay. Sujuuddii waxay noqotay inaan Ilaahay nidar la galo. Aqalkayga hubbaa maalintaa yaallay oo ka buuxay. Maalintii sidaan dabadda ugu daadiyey, yaa nidar baan ka galay inaan baasto, Ilaah baa wax ilaaliya, baastoolad aanan dhiganin guriga. Ilaahay baan ammaanadiisa galay. Somaliland baan u galay axdigaa. Kii yimaadaba anigu waa welcome, waa welcome. Duca ku soo dhowow, horumar gaadhsii dalka. Waxaan idinkula dardaarmaya oon mar labaad ku dardaarmaya oon mar saddexaad ku dardaarmaya inaad gacmaha isqabsataan adigii Muuse Biixi. Waxaan halkan iyagana waxooga yar uga jeedinayaa dadweynaha. Dadweynew, Ilaahay meel wacan buu ina mariyey. Ilaahay waxa loo mahadnaqo. War kitaabka Qur-aanka qabyaalad inta isku raacaysaan, kitaabka Qur-aanka aan isku raacno. Yaa kaasaa hiil leh, kaasaa walaaltinimo leh, kaasaa waxqabad leh. Kitaabka Qur-aanka aan wada jahaysano. Waxaan halbalyo u dirayaa dhammaan ciidamadu intay ka leegyihiin, janannada, maxaan ku dhahday, saraakiisha, saraakiil xigeennada ayaan iyagana u mahadnaqaya oon Ilaahay fadligiisa ugu ducaynaya inuu Ilaahay ka dhigo xarig bira oo dalkooda difaaco, maxaan ku dhahday, horumariya. Waxaan halkan salaan uga diraya shacbi weynaha Somaliland ee bariya galbeedba leh. In yar baan ku darayaa intaasi yar waxa weeye labada daraf iyo saddexda xusbi, yaa saddexda guddoomiye xusbi: Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, Guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, Guddoomiye Maxamuud Xaashi. Yaa saddexdiinaba waa idin salaamaya, waa wada saaxiibaday, waana idinla shaqaynayna. Waxaan kaloo ku darayaa labada daraf waxay macaanta ku macaanayd oon jecelaa inay soo baxaan xusbi kaloo dadkan macaaneeya, u noqdo baradho iyo basal. Ilaahay ma idmin. Laba meeloodna way ka yaraa wakisay. Reer Boorame mid baan leeyo laydiin soo bandhigiye, Ilaahayna maanu waanu dee amrin idinna mooji meelaa ka marteen, laakiin hadal, maxaan ku dhahdaa, cabasho oo dambe kuma lihidin, idinkaa dayacay. Reer Laascaanood horta ninkii wax dila ayaa waxna tari karaa. Anugu ragga ninka waranka adag ee, maxaan ku dhahdaa, hadalka adag ayaanu heshiinaa. Sababtaanu ku heshiinaa waxa weeye waa nin go'aan leh oo mabda' leh. Nin baa la baxay gala dagaalka. War gala dagaalkadii soo rogow, lagal dagaalkii dhulka dhig. Yaa raganimo iyo gobonnimo la kaaledo, dalkeenna aan wada dhisanno ayaan kaana leeyayo. Waa reer Laascaanood. Halkii aa xusbiga labaad ka qaadan lahaydeenna dagaal baa ayaa ku belbeliseen. Taana naga dhiga baan idin leeyahay. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, Ilaahay dhammaan Somaliland Ilaahay baan u baryayaa hore Allah u mariyo. Ilaahay ictiraafka kii Ilaahay waan haysanaayo, calanka laa ilaaha illa Allah baan haysanahay oo gaal iyo hoos islaamba uu hoos keenay. Ilaahay kiis aadamigana ha inoogu daro, si degdegana Allah inoo siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo midna soo korayo midna ka sii degayo. War ictiraafkii ha isku khilaafine, ictiraafkii aan dhaqsa idinka helo, ictiraafkii aan dhaqsa idinka helo. Yaa cid kasta oo inoola galo, kiina soo haqalkiciyeen u wada taagnayna daanu helo, waa isku khilaafina. Sidaasaan ku soo ducaynayaa. Ilaahay adigana Allah kuu fududeeyo xilkaa iyo boqortinimada. Muusowna Ilaahay darajadaada kor ha u qaado.